بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay axaadiistii ku saabsanayd alarbacuun fii fadli cashri dilxija, oo shalay aynu toddobada xadiisee hore taqriiban aynu akhrinay. Waxaynu ka bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala xadiidka sideedaad axaadiista 40-ka ah ee ku saabsan fadliga 10-kan maalmood. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. أخرجه البخاري ومسلم رحمة الله عليهما. Xadiiskan sideedaad wuxuu ku saabsan yahay xajka iyo inuu yahay tiir ka mida tiirarka islaamka. Alxaju min acmaali cashri dilxija, xajku wuxuu ka mid yahay tiirarka ama camalada la qabanayo 10-kan maalmood ee fadliga badan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabiy llaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ka maqlay Cabdullaahi bni Cumar isagoo nebigu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayuu islaamku ku taagan yahay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, in waxa weeyaan la qiro oo laga markhaati kaco an laa ilaaha, macbuud la caabudaa inaanu jirin oo xaq ah, ila allaahu, alle mooyaane, subxaanahu wa tacaala, wa anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedna inuu yahay cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wa iqaami asalaati, salaada in la oogo, salaada in la istaajiyo, in la saxo, arkaanteedii iyo shuruuddeediiba lala wada imaado, la dhammaystiro, wa iitaa'i zakaati, sakada in la siiyo cidda mutaysatay. Wa iitaa'i zakaati, iitaa'i waxay la macno tahay ictaa'i. Marka wa iitaa'i zakaati ay wa ictaa'i zakaati, sakada in la siiyo mustaxiqiihaa, ciddii mutaysatay. Mafcuulkii labaad baa maqan. Wa xajilbeyti, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo qasdiyo oo loo kictimo, waa beytullaahi alxaraam weeyaan, waa xajkii. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaanna in la soomo oo la dhammaystirto soomkeeda. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan macnihiisa axaadiis fara badan baa ku tusinaysa, laakiin waxaanu ka soo qaadanay un xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam islaamku inuu ku taagan yahay shan tiir oo waaweyn. Shanta tiir ee waaweyn islaamku ku taagan yahay, nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam kelmadda towxiidka ee qofku ku soo gelaya islaamka, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa qofka laga doonayaa salaadii, shantii salaadood qofku inuu dhowro oo ilaaliyo, sekadii qofku inuu bixiyo oo cidda mutaysatay qofku uu siiyo. Kadib waxaa lagu xigsiiyey xajkii, waxaana lagu dambaysiiyey soonkii. Riwaayaadka ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan xajka iyo soonka qaarkoodna waxay soo hormariyeen xajka oo waxay ka dhigaan yacni ka afraad xajka inuu yahay, ka shanaadna waxay ka dhigaan inuu yahay soonka. Riwaayaadka qaarkood ama axaadiista qaarna waxaa ku soo arooray sida cagsigeeda, oo inuu soonkuna noqonayo lambar 4, xajkuna uu noqonayo ka shanaada ugu dambeeya. Xadiidkan Cabdullahi bni Cumar, laakiin riwaayada Bukhaariga iyo Muslimka labadaba ku sugan, waxaa la soo hormariyey xajka, waxaana dib loo dhigay soonka. Waana tartiibta uu ku socday alimaam Albukhaari fii saxiixihi, oo kitaabka loo yaqaano Saxiix Albukhaariga ee uu alifay alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh, tartiibtaasuu ku socdaa, oo salaada markuu dhammeeyo wuxuu ku xigsiiyaa kitaabu zakaa, kitaabu zakaana wuxuu ku xigsiiyaa kitaabu alxaji, kitaabu alxajina wuxuu ku xigsiiyaa kitaabu asiyaam ama sawm Ramadaan. Marka xadiiskan buu qaatay alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyhi tartiibta kitaabkiisa. Walamru sahlun, ama xajka lasoo hormariyo ama soonka lasoo hormariyo, shantaa tiir un baa loo jeedaa, oo waxa weeya labadaba xadiistu ay ku soo aroorto.
Xadiidkan waxa aynu ugu soo darnay kitaabka, waayo xajku waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waxaana la sameeyaa 10kan cisho gudahood. Oo xajku waxuu bilaabmayaa maalinka sagaalaad, yani xajka yani kiisa faralka ah, laakiin amaa ka sunnaha Nabi Axmed alayhi salaatu wasalaam se wuxuu bilaabmaya maalinka sideedaadba. Maanta waa maalinma? Maanta waa imisa? Waa 7 somaa bishu ya berri oo Isniina waa 8. Xajku wuxuu bilaabmayaa berri oo 8a ayay xujayadu ka tegayaan Maka oo ay qabanayaan maxay? Mina. Salaada duhur, casar, maqhrib, cishe iyo subax ba ay ku tukanayaan Mina. Laakiin waa shay fiican haddii sidaa la sameeyo, laakiin xajka kiisa faralka ah ee qofku hadduu dhaafo xajkii uu dhaafaya waa maalinka sagaalaad weeyaan, alwuquufu bicarafata, in Carafa la istaago. Marka shalayna waxaynu tilmaannay an Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala inuu sheegay fadliga 10kan maalmood waxay kaga fadli bateen maalmaha kale oo dhan, waayo cibaadaadkii tiirarkii islaamka, arkaanulislaam, ayaa waxa la wada qabtaa ama waxay isugu wada imaadaan oo la samayn karaa 10kan cisho gudahood. Oo dee towxiidka muslimiin baynu nahay insha Allah dhammaanteenba, in shaa Allahu tabarukan wa taxqiiqan laa tacliiqan. Kadib waxa weeye salaadihii baynu tukanaynaa, oo waxa weeye wa iqaami asalaa, iitaa'i zakaa, sadaqaadkaad baxsanaysa iyo waxaad baxsataaba waa sadaqa mustaxab oo qofka loo qorayo. Soonkii mustaxabka ahaa dad baa min awal yowmin Ramadaan, min awal yowm min Dilxija, 10ka Dulxija bilowgeedii soonka soo bilaabay. Dadka qaarkood waxay bilaabeen shalay, dadka qaar maantay bilaabeen, qaar berri bay doonayaan inay soomaan. Maalinka sagaalaadee salaasadu iyadu waaba ninkii maalinkaa soonkeedu uu dhaafaa wax weyn baa dhaafay oo noloshiisa ka mid ah. Marka soonkii baa ku dhex jira maalmaha, xajkii baa ku dhex jira oo waa kaa berri bilaabmaya dadka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Marka arkaanulislaam waxaa la wada qaban karaa ama ay isugu tegi karaan 10kan cisho gudahood. Waqtiyada kale waad soomi kartaa, waad salaadi kartaa, laakiin xajkii baa wuxuu leeyahay waqti gaara. Xajkii baa wuxuu leeyahay maalmo gaara buu leeyahay. Maalmahaasi qofka hadday dhaafaan xajkii uu dhaafayo. Marka fadliga markaa xajka uu leeyahay waxa ayna tusinaysaa fadliga 10kan cisho ay leeyihiin, oo axaadiista xajka ku soo arooray 10kan cishona fadligooda ayaa ayna tusinayaan. Xadiidka sagaalaad, fadlu lxaji waalcumra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: man xaja lilahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca kayowma waladathu ummuh. Akhrajahu Albukhaariyu waMuslim. Wfii lafdin aakhara limuslimin: man ataa hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca kamaa waladathu ummuh. Xadiidkan Abu Hureyra wuxuu tilmaamayaa fadliga weyn ee xajka iyo cumrada Ilaahay subxana wa tacala uu yeelay. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man xaja lilaahi, qofka Ilaahay dartii u xajiya oo Ilaahay dartii u qabta Baytullaahi alxaraam suu u xajiyo, falam yarfuth, iska ilaaliya waxa weeyaan hadalka ku saabsan xagga dumarka. Rafadku waa galmada iyo wax kasta oo hadal kasta oo galmo ku tusinaya. Marka falam yarfuth, hadal waxa weeyaan xun oo hadallada waxa weeyaan yani jimaaca ama galmada ku saabsan kii iska ilaaliya, walam yafsuq, dembi oo dhanna iska ilaaliya, walam yafsuq, fisqina aan ku dhicina, dembi oo dhan iska ilaaliya, sagiiratan aw kabiiratan, dembi yar ama dembi weyn. Rajaca, qofkaasi wuxuu ka soo noqdaa xaramka, wuxuu ka soo noqdaa xajka, ka yowma waladathu ummuhu, sidii hooyadii ay ku dhashay, siduu dembi ka ahaa markii hooyadii ay dhashay, sidaasoo kale ayuu noqonaya oo dunuubtiisii oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacala usoo dhaafaya intay ka tira leegtahay. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii lafdin aakhara limuslim, lafdi kale wuxuu tilmaamaya: man ataa hada albeyta, qofka gurigan imaada, waa Kacbadii weeyaan, falam yarfuth, hadal xun oo galmo ku tusinaya iska ilaaliya, walam yafsuq, fisqi iyo xumaan kalena iska ilaaliya, rajaca, wuxuu dib u noqdaa kamaa waladathu ummuhu, sidii hooyadii ay ku dhashay, yani siduu dembi ka ahaa safxad cusub baa qofkaa u bilaabmaysa weeyaan. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa waxaa baabku fadlu alxaji waalcumra, fadliga xajka iyo cumrada. Xadiidka hore wuxuu ku tusinayaa xajka oo qofku hadduu xajiyo oo xajka uu xajiyo ou iska ilaaliyo hadalka rafadka. Rafadku waxa weeyaan waa hadalka ku saabsan xagga shahwada ama xagga dumarka. Marka kiisii wakhtiga aan xajka ahayn xalaasha ahaa iyo kii xaaraanta ahaaba, oo dee xaaskiisa qofku waxa uu ku odhanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami Alrafathu xalaal baa laydinka dhiga, laakiin wakhtiga xajka marka qofku uu galo, kii waxa weeye xalaasha uu ahaa iyo mid xaaraanaba, mid kastaba qofku albaabkaa qofku waa xidhaya. Falam yarfuth, hadal xun oo waxa weeyaan xagga dumarka ku saabsan qofku aanu marnaba soo qaadin. Walam yafsuq, wax dembiya oo fisiqana qofku aanu ku dhicin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu soo noqdaa ka yowma waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii ay dhashay siduu dembi ka ahaa ayuu mululukh dib ugu soo noqdaa, oo dunuubtii o dhan Ilaahay subxana wa tacala uu ka meedhaa. Ka yowma, ka yowmi, labada dabdiba culammadu way tilmaameen, laakiin ka luqa ahaan marka la eego ka yowma ayaa hadda wanaagsan oo in mabni laga dhigo, maadaama ficilka ka dambeeya mabni uu yahay oo waladathu ficil maadiya mabni uu yahay, in darafkaa ka horeeyana mabni laga dhigo ayaa axsan ah oo afdal ah, ka yowma waladathu ummuhu. Haddii laakiin ficilka ka dambeeya uu noqdo ficil mudaaric oo mucrab ah, waxa wanaagsan xaaladda in la icraabo yowmada, sida qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Ashaahid, rajaca ka yowma waladathu ummuhu, culammadu waxay kala baxeen dunuubtiisii oo dhan in qofkaa loo dhaafayo, oo dunuubtii waaweyneed iyo tii yaryarayd, wax alla iyo wixii dembiga qofkaasi u shaqaystay in Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafayo. Lafdiga kale ee xadiidka alimaam Muslim uu soo wariyey, man ataa hada albeyt, qofka gurigana imaada, qofka imaada Kacbada ee nusuk iyo cibaado u imaada. Marka man ataa hada albeyt maxaa soo hosgelaya? Xajkii iyo cumradiiba. Hada fadlu alxaj walcumra. Ama lafdiga hore ah man xaja lilaahi wuxuu ku tusinayaa un fadliga xajku uu leeyahay. Lafdigan dambe man ataa hada albeytna wuxuu ku tusinayaa fadliga xajka iyo cumrada. Marka qofku hadduu qabto guriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo almasjid alxaraam ah oo uu u tago xaj ama cumro, labada kuu u tagaba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa oo dhan buu Ilahay qofkaa u dhaafaya. Dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafayana ka yowma waladathu ummuhu ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusii bayaamiyey. Lama odhan dunuubtiisii o dhan baa la dhaafaya, ee waxaa la inoo sheegay tusaale aynu wax ku fahmi karno oo ah qofkaasi dunuubtiisa maalinkii hooyadii ay dhashay siduu dembi ka ahaa ayuu dib u soo noqonaya, oo dunuubtii o dhan ba waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka meedhaya. Waa halka bacdu asaxaaba sidan filayo ay ku idhaahdeen qof soo xajiyey, waxau ku idhi istaqbil, yacni safxad cusub qaabil, yacni khalaas barnaamijkii hore iyo dunuubtii hore wixii lagaa qoray oo dhan waa la tirtiro, waa la masaxay, dib baa lagaga baahan yahay inaad hadda mid cusub iyo buug cusub hadda inaad dib u furto. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn oo xajka iyo cumrada, maadaama dunuubtii oo dhan ay dhaafayaan, waa naxariis xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaatay oo ay tahay qofkii Ilaahay wax siiyey ee kari kara inuu xaj ama cumro qofkii waxa weeye uu qabto. Waana rukun, tiir dhan oo tiirarka islaamka qofka uma dhammaystirmayo, tiirarka islaamku kuu dhammaystirmi maayaan ilaa bacda alxaji waalcumra, iyadoo xaj iyo cumro qofkuu la imaado ka bacdi mooyaane. Hal mar ayaa rukuna oo faral ah, mararka dambe ee qofku uu ku celceshtaana waa sunne iyo wax wanaagsan iyo dunuubtii qofka ka sii meermaysa, laakiin hal mar qofku inuu xajiyo oo uu cumraystaa waa shay farala oo qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku faral yeelay. Axaadiidta tilmaamaysa dunuubta ayaa la dhaafayaa, sida maalan xadiiska tilmaamaya salaadu inay tahay mukafira, mid dhaafaysa dunuubta, xajku inuu dunuubta dhaafayo, cumradu inay dhaafayso dunuubta. Axaadiistaasi culammadu raxmatullahi calayhim waxay tilmaameen dunuubta la dhaafayaa inay tahay dunuubta sakaa'irta ah, dunuubta yaryar inay tahay baa ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim. Ilaa Ibnu Cabdilbar uu soo noqliyey ijmaac culammadu ay isku waafaqsan yihiin axaadiista noocaas inay dhaafayso addunuub asakaa'ir, dunuubta yaryar. Hadalka Ibnu Cabdilbar uu sheegay waa war sax ah oo fiican, laakiin waxaa lagu qaydayaa dunuubta sida joogtada ah loo dhaafayo ee salaadu ay dhaafayso ee cumradu ay dhaafayso, sida joogtada ah loo dhaafayo, altakfiir alidiraadiyi, takfiirka idiraadiga ah mar kastaba jooga, waxay dhaafaysaa waa dunuubta sakaa'irta ah. Dunuubta kabaa'irtaana waa la arkaa marmarka qaarkood in acmaasha qaarkood ay dhaafaan, sida xajka oo kale. Oo xajkani hadda waxa uu tilmaamayaa in nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu xajiyo Ilaahay dartii u xajiyo ama uu cumraysto, in waxa weeyaan dembigiisa o dhan Ilaahay subxana wa tacala uu dhaafayo. Maxaa soo gelaya? Sakaa'irtii iyo kabaa'irtiiba, siduu tilmaamay Abulcabaas Alqurtubi raximah allahu tacala kitaabkiisa Almufhim ee uu ku sharaxaya Saxiix Muslim.
Waana afdalu sharxin calaa saxiixi alimaami Muslim, kitaabka Almufhim lima ashkala min talkhiisi Muslim, waa sharaxa ugu wanaagsanee waxa weeye saaran kitaabka yani saxiixu imaam Muslimka, oo xagga ishkaalaadka marka la eego iyo waxa weye faa'iidada. Marka waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid a xadiidkan, waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ka yowma waladathu ummuhu, qofka inuu dembigiisa o dhan Ilaahay qofkaa dembigiisa u dhaafayo, sakaa'irtii iyo kabaa'irtii, dunuubtii yararaa iyo kuwii waaweynaa intaba qofka Ilaahay subxana wa tacala waa ka meedhaya subxaanahu wa tacaala. Marka way dhacdaa marmarka qaarkood in camallada saalixu ay tirtiraan ama ay baabi'iyaan dunuubta kabaa'irta ah. Way dhacdaa camallada saalixu marmarka qaarkood inay tirtiraan oo ay baabi'iyaan dunuubta kabaa'irta ah. Dunuubta kabaa'irta Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ayaa baabi'isaba, fadl Ilaahay iyo gallad Ilaahay, oo qofku marka qaarkood qofku wax sababoo u shaqaystayba aanay jirin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, kuu doono Ilahay u dhaafaa. Marka markaad camal saalixa aad la timaaday, aad shaqaysatay ee sababtii aad isku daydana, Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa iyo fadligiisa dunuubtii kabaa'irtii qofka inuu Ilaahay u dhaafo waa la arkaa. Laakiin culammadu waxay tilmaamaan raxmatullahi calayhim dunuubta kabaa'irtu inay u baahan tahay tawba, sidaasaa badan. Laakiin dunuubta kabaa'irta way jirtaa ana alxasanaat almaaxiya, xasanaadka wax tirtira, aw alacmaal alsaalixa, annaha tukafiru alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta inay tirtirto ay baabi'iso. Laakiin towbaddu mar walba qofku waa inuu towbadda u badsadaa oo towbadda iyo istikfaarta qofku ula imaadaa. Marka xadiiskana waxaynu kala baxaynaa fadliga ay leedahay, fadliga uu leeyahay xajka iyo cumradu, oo laba camaloo saalixoo aad uu Ilaahay u jecel yahay subxana wa tacala inay yihiin. Xadiiska 10aad: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiidkan 10aad wuxuu tilmaamayaa in Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma. Labada cumro, cumrada qofku uu cumraystay dunuubtiisii hore ka tirtiraysa, cumrada dambe qofku uu cumreeyaana dunuubtii ka dambaysay cumradii hore oo dhan bay baabiinaysa oo ay tirtiraysaa. Labadii cumre ee cumradii kastee qofku uu sameeyaa cumradiisii hore dunuubtii ka dambeeyey qofku uu qabtay oo dhan bay baabiinaysa oo ay tirtiraysaa. Waalxaju almabruuru, xajka wanaagsan ee qofku xaj wanaagsan oo fiican qofku uu xajiyaana, laysa lahu jazaaun, kaasi abaalmarin ma laha, ila aljannata, janno Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Laysa lahu jazaaun ila aljannatu, abaalmarin ma laha ilaa jannada Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskana wuxuu ku tusinayaa cumradu inay tahay mukafira, inay tirtirto oo ay baabiiso dunuubta. Cumradu waa mukafir baabiinaya dunuubta iyo sayi'aadka qofku uu sameeyo. Sida salaaduba ay u tirtirto ay u baabiiso, ayaa cumraduna ay u tirtirtaa oo ay u baabiisaa dunuubta. Xajka nebigu wuxuu usii sheegay fadli ka sii badan cumrada. Xajku ma aha dembiyadoo keliya ayuu dhaafaa, way jirtaa dembiyada inuu dhaafo, laakiin arrin kale oo ka sii muhiimsan ayuu xajku sii dheriyey hadduu wanaagsan yahay, oo ah aljanna. Qofkaa inuu u sababayo janno oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa qofkaa Ilaahay uu ku arsaaqayo janno. Laakiin xajka noocaasi nebigu muxuu ku sifeeyey inuu yahay calayhi salaatu wasalaam? Alxaju almabruur, xajka mabruurka. Xajka mabruurka waa maxay? Alladii laa ithma fiihi, waa xajka waxa weeyaan dembi aanu dhex dhicin, walaa riyaa'a fiihi, wax istusana aanu dhex dhicin, oo qofku aanu u samaynin arkaay, imaqlaay, waan xajiyey oo ila socdaay, haddaba waa khalaas, oo qofku aanu u samaynin. Laa riyaa'a fiihi walaa rafatha walaa fusuuqa. Arrimihii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo inuu iska ilaaliyo hadalka xuna xagga dumarka ku saabsan iyo dembi kale oo dhanba qofku inuu iska ilaaliyo. Idan muxuu noqday alxaju almabruur? Alladii laa riyaa'a fiihi walaa rafatha walaa fusuuqa wayakuunu min maalin xalaal. Xoolo xalaala qofku inuu ku xajiyaa, xoolo xalaala qofku waa inuu ku xajiyaa. Haddii xoolo xaaraana uu noqdo xajkaasi wuxuu noqonaya maxay? Xaj dee dembi iyo macsi waxa weeyaan aad ku bilowday buu noqonayaaba, maaha waad dhex samaysa, waad ku bilowdayba. Marka alxaj almabruur waa ka laga helo afarta arrimood: laa riyaa'a fiihi, istus muu dhex dhicin, walaa rafatha, hadal xunoo xagga dumarka ku saabsanna qofku waa iska ilaaliyey, walaa fusuuqa, dembi kale oo dhanna qofkaasi waa ka dheeraaday, wayakuunu min maalin xalaal, xoolo xalaalana oo waxa weeyaan nafaqo wanaagsan oo xalaalana Qofkaasi wuu ku soo xajiyey. Afartaa arrimood shayga laga helaa xajka laga helaa wuxuu noqonayaa xajkaasi mabruur, xaj wanaagsan oo biri iyo samafal qofkaasi uu ku sameeyey buu noqonaya. Waana xajka dhaafaya dembiyada, waana xajka qofka insha Allahu tacaala u waajibinaya jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan waxanu kala baxaynaa fadliga marka uu leeyahay xajku, oo qofku inuu waxa weeyaan uu xajiyo oo xajka waxa weeyaan arrimaha koobsaday iyo fadliga weyn ee qofkaasi uu mutaysanayo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska 11aad: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل؟ فقال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiidkan 11aad wuxuu tilmaamayaa in nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: ayu lcamali afdal? Camallada cibaadaadka qofku uu samaynayo cibaadada ugu wanaagsan waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iimaanun billaahi wa rasuulihi, waa rumayn Ilaahay rasuulkiisa la aamino oo la rumeeyo ayaa ugu wanaagsan. Qiila waxaa la yidhi: uma maada? Maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: aljihaadu fii sabiili illaahi. Waxa weeyaan waa in qofku uu jihaado oo fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacala, yacni Ilaahay dartii qofkaasi inuu u jihaado oo gaalo uu la dagaalamo. Qiila waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahay, uma maada? Jihaadka maxaa ku sii xiga? Qaala sala Allahu calayhi wasalam: xajun mabruur, xaj wanaagsan oo bir iyo samafal lagu dhex sameeyey ayaa ku sii xiga. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa almufaadalatu bayna alcibaadaat, cibaadaadku inay kala sarreeyaan, iyadoo Ilaahay la wada caabudayo subxaanahu wa tacaala ayaa cibaadu ay ka fadli badan tahay cibaado kale. Oo waxaa jira waxa la yidhahdo almufaadala bayna alcibaadaat. Xadiiskan rasuulka waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: camal la sameeyo iyo cibaado la qabto maxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: aliimaan, waa in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, aamantu billahi wa rasuulih. Qofku haddaanu Ilaahay rumaynin, rasuulkiisana qofku aanu rumaynin, macnaheedu waa maxay? Muslimba maaha weya, qof ashahaatayba ma ahaba. Marka waa labadii ashahaad, labadaa ashahaad qofku inuu ashahaataa, aamantu billaahi wa rasuulihi, waa iimaankaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahay oo maxaa ku xiga? Markaanu soo islaamna ee iimaankii aanu helno, maxaanu ku xigsiinnaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah, waa gaalo oo lala dagaalamo, lala diriro, oo shuruuddii jihaad dhammaystirtay shuruuddiisii oo islaamku uu ogol yahay, oo jihaad sax ah oo gaalada waxa weeyaan lala dagaalamayo, iyadoo waxa weeyaan awood aynu hayno aynu iskaga dhicinno, kaas weeyaan jihaadkaas ayaa ku xiga baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa la rasuulka Ilah, kaana maxaa kusii xiga haddaanu kaa samayno? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaj ayaa ku xiga. Oo xajka waxaa nebigu xadiis kale uu ku tilmaamay inuu yahay jihaad bilaa dagaala. Xajku waa jihaad bilaa dagaala. Caaisha radia Allahu canha ardaaha markay rasuulka ku tiri sala Allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, dumarku ma jihaadayaan? Dumarka jihaad ma saaran yahay? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: haa, dumarka waxaa saaran jihaad bilaa dagaala, alxaju waalcumratu, xaj iyo cimro ayaa saaran. Hadday iyadu soo xajido aanay cumraysato, jihaadkeedii saarnaa way la timi. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya markaa fadliga xajku uu leeyahay oo inuu ku jiro lambar 3 xagga cibaadaadka fadligeeda marka la eego, lambarka saddexaad in uu degayo xajku ayaa xadiiskan ku jira. Waxaa jira axaadiis fara badan oo saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay su'aalayaan oo ay weydiinayaan camallada maxaa ugu wanaagsan. Marmarka qaarkood nabiga la weydiiyey camallada maxaa ugu fiican, nebigu wuxuu ku jawaabay iimaanka. Maxaa ku xiga? Nebigu wuxuu ku xigsiiyey salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo, la tukado. Maxaa ku sii xiga? Nebigu wuxuu ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam labadaada waalid oo aad u samafasho ayuu lambar 3 nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kala duwan oo fara badan ayaa jirta oo midba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegaya kaasi inuu ugu fadli badan yahay camallada. Culammadu waxay yidhaahdeen raximahum Allahu tacaala, saxaabada nebiga su'aalaysa ee nebiga u imanaysa ayuu marba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u fiican uu u sheegayey, oo kuu arka ee xagga waalidka ka jilicsan wuxuu ku odhanaya waalidkaaga inaad u samafasho ayaa camalladoo dhanba ugu wanaagsan, ilaan halkaasuu ka jiifaaya, intuu ka jilicsan yahay waa intaas. Ka xagga salaadda waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ayaa camallada ugu wanaagsan oo ugu fiican.
Wafdigii Cabdulqays markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxau yidhi: "Aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbacin." Afarna waan idin faraya, afarna waan idinka reebayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afartuu nebigu farayay waxaa ka mid ahaa waxa weeya khaniimada xoolaha markaad soo qaniimaysataana gaalada aad wax ka soo furataan, khumuskii inaad bixisaan ayuu nebigu kula sii shuruutamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu u diidayeyna wuxuu ka dhigay weelal waxaweye ay wax ku cabbi jireen ayuu nebigu si gaara uga digay in waxa weeyaan weelkaasi xaaladda uu wax sakhraaminayo ama waxaa lagu dhex shubaa nabiidka, timir iyo waxbay isku qasi jireen oo markaasaa marka 2-3 cisho marka ay waxa weeye khamiirto, marka dambe ay isbedeli jirtay oo ay samayn jirtay inay qofka sakhraamiso. Taasuu nebigu uga digay calayhi salaatu wasalaam oo weelalkaa inay isticmaalaanba. Marka waxaynu dareemaynaa isbedbedelkaa jawaabaha nebigu ay isbedbedelayso calayhi salaatu wasalaam waxay ku xidhnayd xaaladda saa'ilka, weydiiyaha, marba qofka nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna qof walba wuxuu ugu jawaabaya waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican. Laakiin un waxaa la isku waafaqsan yahay camalladaas nebigu sheegay oo dhan inay tahay min afdal alacmaal, camallada kuwa ugu wanaagsan inay tahay ee nebigeenu xusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 12aad, maa jaaa fi siyaami tisci aluulaa min shahri dilxija, sagaalka cisho ee hore ee Dulxija in la soomo waxa ku yimi. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama saa'iman fi lcashri qat. Akhrajahu Muslim. Caaisha radia allahu canha ardaaha waxay tidhi: maa ra'aytu, maan arag, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag, saa'iman fi lcashri qatu, weligeed nebigu isaga oo sagaalkan cishe ama 10kan cishe ee hore ee Dulxijo ugu horreeya nebigu isaga oo sooman weligay maan arag, bay tiri Caaisha radia allahu canha. Akhrajahu Muslim. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa Saxiix Muslimka ayuu ku jiraa. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay inoo soo guurisay in rasuulkeenna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu soomi jirin sagaalkan maalmood, siddeedan maalmood ee hore ee bisha Dulxija. Dabcan 10 cisho marka la leeyahay, maalinka 10aad ee Dulxija waa ciiddii, waaba xaaraan in la soomo. Kii soomana soonkiisa wuu ku dambaabayaaba, dembi buu ka helayaaba qofka. Maalin ciida qofku hadduu soomo waa uu ku dambaabaya. Marka waxaa soo haray waa sagaalka maalmood ee hore. Maalinka sagaalaadna axaadiis baa ku soo aroortay aynu gaari doonno insha Allahu tacaala hadda, oo in fadli fara badan qofka sooma 2 sano in dembigoodu Ilaahay u dhaafayo. Waa maalinka ku beegan salaasada soo socota weeyaan. Sideedda maalmood ee hore nebigu ma soomay mise ma soomin? Caaisha waxay tihi: maan arag nebigu isagoo weligeed soomay calayhi salaatu wasalaam. Marka culammadu raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdeen sunnaha nebiga ee ficliga ah, sunnaha nebiga ee ficil ahaan nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, may ahayn nebigu inuu soomo 10kan cisho ee hore maalmaheeda hore. Sideedda maalmood ee hore nebigu muu soomi jirin calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa laakiin fadli ma leedahay? Haa, fadli culus bay leedahay. Oo shalay waxaynu soo qaadannay xadiiska tilmaamaya camal saalixa oo la sameeyo wakhti uu kaga fiican yahay 10kan maalmoodi ma jirto. Camalkaa saalixana maxaa soo gudagelaya? Soonkii baa soo gudagelaya. Siyaamkii in la soomaa waxay soo gudagelaysaa camalka saalixa nebigu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha muhiimka hadda waxay tahay, nebigeennu muxuu uga tegay calayhi salaatu wasalaam shaygii oo fiican oo nebigu uu sheegay inuu fiican yahay, haddana assunnatu alficliya ficil ahaan nebigu inuu u sameeyo muxuu uga tegey? Jawaabteedu waxay tahay, in badan waxaa dhacda rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wax uu sheegay bisunnati alqowliya oo qowl ahaan nebigu uu u ammaano in ficil ahaan nebigu aanu u samaynin calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ka baqaaya in ummaddiisa lagu waajibiyo oo lagu faral yeelo, ama isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibsanaaya in dadku hadhow shaygaa ay isku cidhiidhiyaan. Tusaale, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay fadliga ay leedahay in la tukado salaada taraawiixda bisha Ramadaan. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaan tukada oo qiyaamuleyl u kaca taraawiixa habeenadaa Ramadaan, dembigiisii waa loo dhaafaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex habeen oo ka mida Ramadaan ayuu nebigu tukaday oo si jamaca saxaabadiisu intay maqleen masjidka nebigu ku tukado, saxaabadu habeenba intay isu sii sheegaan ay soo badbadanayeenoo saddex habeenba marka nebigu saxaabada uu ku tujiyey jamac.
Habeenkii afraad oo masjidkii uu soo buuxsamay ayuu nebigu soo bixi waayeyba calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu salaaddii taraawiixdii u soo bixi waayeyba. Markaasaa mar dambe waxa weeyaan saxaabadii oo yani hadalkii nebigu maqlay iyo buuqii iyo xanshahashaqii iyo ayuu nebigu soo baxay. Markaasuu yidhi: maqaamukum lam yakhfa calaya, inaad joogtaan meesha waan la socday, waanan ogaa, walaakinii khashiitu an yufrada calaykum. Haddaad sidaa isu soo urursataan waxaan ka baqay in hadhow laydinku faral yeelaba oo faral ay idinku noqoto salaada taraawiixdu inaad masaajidda aad ku tukataan ee guryihiinna ku tukada, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ti markii dambe Cumar bn Khataab salaada taraawiixda qaabkan hadda aynu samayno waa kii isagu bilaabay, radia allahu canhu ardaa. Tusaale labaad, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay bisha Ramadaan qofku inuu cumraysto, oo cumrada bisha Ramadaan fadli weyn buu nabigeenu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam arrin bay nebiga u sheegtay. Toloma waxay tidhi: xajkii baan ku raaci kari waayey miyaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa wax haddaad samayso in aad ila xajiday oo kale ajarkeed laguu qorayo? Haabay tiri rasuulka ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ictamirii Ramadaan, Ramadaan cumrayso, faina cumratan fii Ramadaana tacdilu xajatan macii. Cumro Ramadaan aad cumraysataa waxay la mid tahay xaj aniga aad ila xajiday oo kale ayaa ajarkeeda laguu qoraya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam afar jeer buu cumraysta. Afarta goor ee nebigu cumraystay, saddex cumro u dhammaystirma iyo hal cumro oo nebiga la soo celiyey calayhi salaatu wasalaam, oo gaaladii nebiga ay u diiday inuu soo cumraysto. Afartaa cumroba waxay ahayd bishii Dulqacda. Cumro keliya oo bisha Ramadaan dhex dhacday aba yaraatee ma jirto. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cumrada bisha Ramadaan dhexdeedu inay leedahay fadli gaara. Cumrada bisha Dulqacda fadli aan ahayn nebigu inuu cumraystay uma hayno. Bisha Dulqacda in la cumraystaa fadli bay leedahay. Fadligeedu waa maxay? Rasuulkaa dhex cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed in cumradaadu ay ku beeganto bil rasuulkaagii uu cumraystay fadli bay leedahay. Laakiin bisha Ramadaan waxaynu u haynaa xadiis tilmaamaya cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa, xaj ayaa ay u dhigantaa. Weliba riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray xajatan macii. Riwaayaadka Bukhaariga qaar waxaa ku soo arooray xaj aniga weliba aad ila socoto ayuu u dhigmaabaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca haada rasuulku hal sano ama hal cumro nebigu ma cumraysan bil Ramadaan. Sababtu waa maxay? Culammadeennu waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka baqay in la isku cidhiidhiyo oo qof walba uu yidhaahdo cumrada Ramadaan igaarsii, cumrada Ramadaan igaarsii. Oo hadda oo nebigu intaasoo keliya uu yidhi ayaa xaramkii meel la kala fadhiisto aanu lahayn bisha Ramadaan. Bal ka warran hadduu nebigu ku sii dari lahaa calayhi salaatu wasalaam inuu isagu cumraysto oo isagu uu tagaba calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cumradii bishii Ramadaan. Marka waxaa dhacda in badan nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu shay sharciyeeyo inuu isagu nebigu shaygaa fadligiisa uu sheego, laakiin samaynta nebigu dib u dhigo calayhi salaatu wasalaam oo nebigu aanu samaynin, isagoo nebigu ka baqaaya in dadka lagu faral yeelayo wixii la mida. Waliajli hada xagga hoose waxaa idinku qoran lama akhraja alimaam Ibnu Khuzayma xadiidkan markuu soo saaray waxa uu ka dambaysiiyey baab tilmaamaya dikru cillatin qad kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yatruku laha bacda acmaali atatawuc, inay jiri jirtay sabab nebigu uu uga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam camallada qaarkood oo sunnayaala. Hadda waa sunne, shay farala nebigu marnaba ka tegi maayo calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana yaxuثu calayha, nebigu isagoo ku boorinaya dadka, wahiya khashyatu an yufrada calayhim dalika alficlu, waa baqdin nebigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam dadka in lagu faral yeelo camalkaas. Nebiguna wuxuu ahaa raxiim, u naxariis badan ummaddiisa, wax kastoo ummadda dhibaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dheeraan jiray. Ilaa nebigu wuhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqaynin in cadayga la idinku faral yeelo, la idinku waajibiyo, waxaan idinku odhan lahaa cadayga salaad kastoo aad gelaysaan soo cadayda, laakiin waxaan ka baqaya in laydinku waajibiyo, laydinku faral yeelo aan ka baqaya oo aad kari kari weydaan. Waa naxariista nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maca istixbaabihi sala allahu calayhi wasalam maa khafafa cala annaasi min alfaraa'id aw maa khufifa cala annaasi min alfaraa'id. Marka tegitaanka nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam soonka 10kan maalmood waxayna tusinaysaa un cillad iyo sabab jirta awgeed, laakiin 10kan maalmood in la soomaa fadli badan bay leedahay. Haddaba waxaa jira xadiis tilmaamaya nebigu inuu soomayba 10kan cisho nebigu inuu soomay, xadiis tilmaamaya jira, laakiin xadiiskaasi ma xoog badna. Wa ama maa ru'ya can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة، فقد رواه أبو داود والنسائي، ولا يصح عند أكثر العلماء لاضطراب فيه، ولكن من صام هذا العشر فقد عمل خيرا عظيما. قال الإمام النووي رحمه الله: فليس في صوم هذه التسعة كراهة، بل هي مستحبة استحبابا شديدا، لا سيما التاسع منها وهو يوم عرفة. Xadiidka tilmaamaya nebigu kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasuumu, wuxuu soomi jiray tisca dilxija, sagaalka dulxijaba nebigu waa wada soomi jiray. Xadiiskaasi wuu jiraa, faqad rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i, sunanka Abu Daawuud iyo sunan nasaa'iga labadaba wuu ku jiraa. Walaa yasixu cinda akthar alculamaa, culamada badankoodu xadiiskaa ma ansixiyaan, lidiraabin fiihi, idiraab ku jira iyo isbaranbarin ku jirta sanadkiisa awgii, sanadkiisaa mudarib oo isbaranbarinaya oo marba qaab baa loo soo wariyey. Wax ku tusinaya raawiga xadiiska soo wariyey inaanu si fiican u xifdin oo xifdigiisu daciif ahaa. Walaakin man saama hada alcashra, 10kan maalmood qofka sooma, faqad camila khayran cadiiman, khayr aad u weyn buu shaqaystay. Qaala alimaamu nawowiyu raximahu allah waradiya canhu, Imaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu tilmaamay: falaysa fii sawmi haadihi tiscati, sagaalkan maalmood in la soomaa, karaahatun, wax karaaho oo ku jiraa ma jirto. Sagaalkan maalmood makruuh ma aha in la soomaa, bal hiya mustaxabbatun, waa wax wanaagsan oo la jeclaysanayo, istixbaaban shadiidan, si weliba shadiidoo daran ayaa loo jeclaysanaya, aad iyo aad baa loo jeclaysanaya in la soomo. Laa siyamaa waxa wax loo dhigaa aanay jirin attaasicu minhaa, maalinka sagaalaad, wa huwa yowmu Carafa, maalinka sagaalaad oo maalinka Carafa ah in la soomo, maalinka isaga wax loo dhiga aba yaraatee ma jirto fadliga uu leeyahy. Marka waxa fiican haddii qofku uu yidhaahdo waan soomaya inuu soomo maalmahan, laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kamay soo aroorin sideedda maalmoodee hore nabigu inuu soomay calayhi salaatu wasalaam, laakiin fadli ajar weyn ayay leedahay qofkii soomaya, Ilahayna ka aqbalo ciddii soontay. Gaadhashe.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Xadiidka 14aad, fadlu sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo in la soomaa fadliga ay leedahay. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه، قال: فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عمر رضي الله عنه: رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وببيعتنا بيعة. قال: فسئل عن صيام الدهر فقال: لا صام ولا أفطر، أو قال: ما صام وما أفطر. قال: فسئل عن صوم يومين وإفطار يوم، قال: ومن يطيق ذلك؟ قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يومين، قال: ليت أن الله قوانا لذلك. قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم، قال: ذاك صوم أخي داود عليه السلام. قال: وسئل عن صوم يوم الاثنين، قال: ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت، أو قال: أنزل علي فيه. قال: فقال: صوم ثلاثة من كل شهر ورمضان إلى رمضان وصوم الدهر. قال: وسئل عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية. قال: وسئل عن صوم يوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. أخرجه مسلم. Fadlu sawmi yowmi Carafa, maalinka sagaalaad fadliga ay leedahay soonka qofku uu soomaayo, waa maalinka Ilaahay subxana wa tacala ayna gaadhsiiye Isniin salaasada soo socota weeyaan, insha Allahu tacala. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Qataada, can Abi Qataada, jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa akhrajahu Muslimta ugu dambaysa, akhrajahu Muslimunta ugu dambaysa ayuu ku xidhan yahay. Marka waxaad leedahay can Abi Qataadata, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Qataada oo dhan waxaa la soo wariyey mabni lmajhuul yaanu kaa noqon ruwiya. Can Abi Qataadata, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribci, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu ardaah, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila, waxaa la su'aalay, can sawmihi. Saxaabi baa nebiga wuxuu weydiiyey: rasuulka Ilaahay ow, sideebaad u soontaa? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, faqadiba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay su'aashaa waa ka xanaaqa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam su'aashaa waa ka xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu uga xanaaqay su'aashan? Wuxuu uga xanaaqay waayo waa arrin ku saabsan camal cibaado oo khaasoo nebigu uu sameeyo calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigan uu leeyahy rasuulka Ilahay uu soo muuji. Waxa kale oo nebigu uga xanaaqay baa dhici karta in nowcan maa nebigu ka dareemay takalluf, saxaabigan uu leeyahay waan kugu dayanayaa rasuulka Ilaahay, bal hadda intaad soonto hadda ii sheeg, anna intaasoo kale ayaan soomayahay. Marka si aanay su'aashaa wax istusa aanu ugu dhicin oo qofkii inuu is ammaanayo uu leeyahay rasuulka Ilaahay baan su'aashaa weydiiyey, oo ama aan loo fahmin inuu leeyahay rasuulkaan ku dayanayaa oo Aan isku dayayaa soonkiisoo kale inaan soomo. Markaa su'aasha fiican maxay ahayd? In nabiga la weydiiyo, la yidhahdo, seebaanu u soonnaa? Laakiin rasuulka Ilahi, adigu qaabkaad u soontaa, adiguba soonkaaga maxaad samaysaa? Su'aashaasu nabigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Saa'ilka su'aashaa weydiiyeyna wuxuu ahaa saxaabi fadli badanoo waa Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ardaa. Saxaabiga Cumar ibn Khataab ayaa nabiga su'aashaa weydiiyey. Markuu arkay rasuulka Ilah xanaaqayna, markiiba rasuulkii wuu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumaru radia Allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay baanu ku raali noqona, Ilaahay baanu ku raali noqonay inuu rabbi noo yahay. Wa bilislaami diinan, islaamka, diinta islaamka ayaanu ku raali noqonnay in waxa weeyaan diin ay noo tahay oo aanu Ilaahay ku caabudayno. Wa bimuxammadin rasuulan, Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam baanu ku raali noqonnay inuu rasuulkayo inuu yahay oo rasuulkaygii uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa bibaycatinaa baycatan, baycadii nebiga aanu la baayactannay ee aanu la galnay oo inaanu hijroonno Ilaahay dartii u soo hijroonnay oo jihaadka Nebi Maxamed aanu la jihaadayno, Nebi Maxamed inaanu taa kula baayactannay oo gacanta Nebi Maxamed taa waxa weeyaan aanu heshiis aanu kula galnay ayaanu iyadana ku raali noqonnay. Markaa nebigu dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib markaa waxay noqotay su'aasha qaabkii fiicnaa nabiga in loo weydiiyo oo su'aalo ku saabsan qaabka loo soomo. Qaala wuxuu yidhi: fasu'ila, nabiga waxaa la su'aalay can siyaami dahri, sanadkoo dhanba in la soomo, rasuulka Ilaahay oo ka warran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa saama walaa aftara. Qofka sidaa sameeyey qof soomanna ma aha, qof aafurayna ma aha. Qof sooman ma aho, ajarkii waxa weeyaan qof sooman qof helaya ma aha. Qof aafurayna ma aha oo de waa qofkan qatan ee de intaa sooman ee cunto iyo wax kastaba iska ilaalinaya. Aw ama qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa saama wamaa aftara. Qofkaasi qof soomayna ma aha, qof aafurayna ma aha. Marka siyaamu dahri nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, sanadkoo dhan isugu bixis in la wada soomo. Waayo waxaa jira dee maalmo xaaraanaba in la soomaba oo soonku aanu guntamaynba. Maxay yihiin maalmahaasi? Maalmaha xaaraanta in la soomi karin ya labada maalmood ee ciidda soo maa? Labada maalmood ee ciidda, ciidda Carafo iyo ciiddan Ramadaan ee soonfur, labada in la soomaa waa xaaraan. Maxaa kale xaaraana in la soomo? Saddexda maalmood ee la yidhaha ayaamu tashriiqa ee ka dambeeya ciidda Carafo, saddexdaa maalmoodna in la soomo iyaguna waa muxaram. Shantaa cisho soon guntamaya ma jiro. Xataa haddaad ku nadarto oo aad tiro Ilaahay waxaan ugu nadray ayaamu tashriiqa saddexda ka dambeeya ciidda Carafo inaan soomo, nadarkaagaasi waa lagwi, laa maxalla lahu min alicraab, maba guntamayaba, wax kafaaro lagaa doonayana ma jiro. Waa hadal meel waayey weeyaan, waa hadal meel waayey weeyaan, laa yancaqid. Marka hadduu qofku soomana shantaa maalmood wuu ku dambaabaya oo wuxuu ku dhacaya halkuu isla ajar shaqayso dembi buu ku dhacayaaba. Marka waa taa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa saama walaa aftar. Qofku laakiin hadduu iska ilaaliyo shantaa maalmood oo maalmaha kale oo dhan laakiin qofku uu wada soomo, taas iyadu dhib ma laha, laakiin soonkii sii fiicnaa ee fadliga badnaa ma aha. Soonka sii fiican ee fadliga badan nabigu sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Qaala fasu'ila, nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmayni, qofku inuu laba cisho soomo, wa iftaari yowmin, hal maalinna qofku aafuro. Laba cisho soona iyo hal maalinoo aafuro ah, haddana laba cisho sooma iyo hal maalinoo aafuro ah. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman yutiiqu daalika, oo taa ya kari kara si joogto ah, cidda taa u kari kartaa waa iyo, yani waa camal adag weeyaan. Qaala wasu'ila, nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmin, hal maalinna in la soomo, wa iftaari yowmayni, laba cishona in la aafuro. Hal maalinoo sooma iyo laba cisho aafuro ah. Marka bishii kasta marka waxaa laga soomayaa 10 cisho, 20 cishona qofku waa aafurnaanaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: layta, alla maxaanu jeclaan lahayn, ana Allaha qawaanaa lidalik, intaa aanu kari karno Ilaahay awooddaa inuu Ilaahayna siiyo, maxaanu jeclaan lahayn in maalinna la soomo, laba cishona la aafuro. Marka nebigu wuxuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam si joogto ah, wa ilaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam awoodduu Ilaahay siiyey waxay ahayd inuu nebigu soomi jiray marmarka qaarkood soonka loo yaqaano alwisaal, oo inuu isku xidhxidho nebigu ah calayhi salaatu wasalaam soonka oo 3 cisho isku xiga oo bilaa aafura oo bilaa suxuura oo wax cunto loo dhaxaysiinaya aanay jirin, 3 cisho isku xiga, 4 cisho isku xiga, 5 cisho isku xiga ayuu nebiga Ilaahay awood u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ka mid tahay min khasaa'is annabiyi sala Allahu calayh wasalam, waxyaalaha nebigu la gaarka yahay, soon bilaa aafuro, bilaa suxuura, oo 2, 3 cisho, 4 cisho sanka la isugu qabanayo oo wax loo dhaxaysiinaya aanay jirinoo soon habeen iyo maalinba jooga, Nebi Maxamed baa la gaara calayhi salaatu wasalaam, oo khasaa'ista Nebi Maxamed uu la gaarka yahay bay ka mid tahay, waana awood Ilahay Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wasu'ila, Cafwan, qaala wuxuu yidhi saxaabigii: wasu'ila, rasuulka waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmin wa iftaari yowmin, maalinna in la soomo, maalinna in la aafuro. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: daaka sawmu akhii Daawuud calayhi salaam, walaalkay Daawuud soonkiisii weeyaan. Nebi Daawuud calayhi salaam baa qaabkaa u soomi jiray, maalinna inuu soomo, maalinna inuu aafuro. Sanadkii 6 biloodna waa soomanaanaya, 6 biloodna waa aafurnaanaya. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: wasu'ila, waxaa kaloo nabiga la su'aalay, can sawmi yowmi lithnayni. Marka dee 6 biloodna waa soomnaanaya, 6 biloodna waa afurnaanaya. Dabcan dee bil Ramadaan baa jirta oo de marka horeba iyadu dee faral ay tahay qofku marka horeba inuu soomo. Taa markaa qofku hadduu xisaabsado soonkeeda, dee markaa waxay noqon doontaa 6 bilood iyo badh qofku inuu markaa wax weeyaan uu soomay. Qaala wasu'ila can sawmi yowmi lithnayn, nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam maalinka Isniinta oo keliya qofku inuu soomo ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka, maalinkaasi, yowmun waa maalin, wulidtu fiihi, waa maalinkii la dhalay, maalinkan dhashay weeyaan maalinka Isniintu. Wa yowmun waa maalin, bucithtu, la isoo saaray oo rasuul layga dhigay. Aw ama qaala wuxuu yidhi: unzila calaya fiihi, waa maalinku waxyigu au ii bilaabmay. Marka maalinkaa in la soomaa waa fiican tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo waa maalinkii nebigu wuxuu yidhi aan dhashay, waana maalinkii waxyigu au igu bilaabmay. Qaala faqaala sawmu 3 ayaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aamusay ayaa hadda wuxuu tilmaamayaa asawm almuqtarax, soom nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu hadda uu ikhtiraaxayo oo saxaabada nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku dhiirigelinayo. Sawmu 3 min kulli shahrin, 3 cisho in bil walba laga soomo, bil kastaba in 3 maalmood oo keliya qofku uu ka soomo. Wa Ramadaana ilaa Ramadaan, bil kasta oo Ramadaanna qofku uu soomo. Sawmu dahri, sawmu dahri weeyaan oo waxa weeyaan sanadka oo dhan ajarkeed ayaa qofkaa loo qoraya qofkaas inuu soomay. Oo sanadku haddii aanu idhahno wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood, ee bishii kastaba ama 30kii cisho ee kastaba qofku hadduu ka soomo 3 maalmood, halka maalin qofka Ilaahay wuxuu ugu dhufanaya subxaana wa tacaala 10 10 xasano. Man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Marka saddexda cisho ee kasta ee bil aad ka soontaa waxay u dhigantaa 30 maalmood inaad soontay oo kale. Marka waa sawmu dahri fi ljri laa fi lficli, waa sawmu dahri xagga ajarka ku saabsan oo qofka waxaa loo qorayaa sanadkaba qofkaas inuu soomanaa xagga ajarka marka la eego. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: wasu'ila, rasuulka waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, can sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafo in la soomo ee hadda inugu soo food leh. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru, soonkaasi wuxuu baabiinayaa, assanata almaadiyata, dunuubtii sanadkii hore la sameeyey oo dhan ayuu baabiinaya oo tirtiraya. Walbaaqiyata, sanadka soo socday weli aanad gaadhin dunuubta aad samayn doonto ayuu Ilaahay kaasii masaxaya oo kaasii baabiinaya. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: wasu'ila, waxaa kaloo nabiga la su'aalay, can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura ee bisha soo socotee Muxaram ee sanadka hijriga ugu horraysa maalinkeeda 10aad in la soomo ayaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: yukafiru, kaasi wuxuu baabiinaya oo uu tirtirayaa, assanata almaadiyata, hal sano ayuu dembiyadeed tirtirayaa oo waa sanadkii lasoo dhaafay weeyaan. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid weyn weeyaan oo weydinkaa arkay nabiga aad waxaa loo su'aalay calayhi salaatu wasalaam xagga soonka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisii baa la weydiiyey. Nebigu waa ka xanaaqay, oo waxaa fiican in su'aal soonoo guud nabiga in la su'aalo, laakiin rasuulka Ilah adigu maxaad samaysaa? Waxa weeyaan waxay noqotay arrin adag oo aan fiicnayn nabiga in qaabkaa wax loo su'aalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey sanadkoo dhanba in la wada soomo. Nabigu wuxuu tilmaamay inaanay fiicnayn oo maalmo dee xaaraana ku jira sanadka in la soomo. In 2 cisho la soomo, maalinna la aafuro, nebigu wuxuu ihi taa yaa kari kara? In maalin la soomo, 2 cishona waxa weeya la aafuro, nebigu wuxuu yidhi taasna Ilaahay ana awoodsiiyo. In maalin la soomo, maalinna la aafuro, kaasuu nebigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam, oo soonkii Nebi Daawuud. Riwaayo kale ku jirta saxiixaynka Bukhaari Muslim waxaa ku sugan inuu yahay afdalu siyaami siyaamu Daawuud calayhi salaam. Soon la soomo waxa u fadli badan, soon sunno ah waxa u fadli badan soonkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuxuu ahaa mid sooma, maalinna wuxuu ahaa mid aafura. Kadib nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam maalinka Isniineed in la soomo. Nebigu wuxuu tilmaamay maalinkaas inay fiican tahay in la soomo, waana maalin yacni waxaa israacay maalinkaas inuu yahay maalinkii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalin waxa weeyaan waxyigii nabiga uu ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin khayr badan wadata oo waxa weeyaan waxyigii nabiga uu ku bilaabmay oo Qur'aankii soo degistii Qur'aanku au bilaabmay oo dhalashadii nebiga ku beegan Isniintu inay tahay ayaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu wuxuu Tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 3 cisho bil kastaba in laga soomaa, bil walba in laga soomo 3 maalmood, in qofka Ilaahay uu qorayo bishaas dhan ajarkeed Ilaahay subxana wa tacala uu ku siinayo saddexdaa maalmood. Saddexdaa maalmood waxaa isku mida hadday noqoto bisha awalkeeda ama bisha dhexdeeda ama bisha dhammaadkeeda. Laakiin waxaa fiican qofku hadduu ku beegi karo saddexda maalmood ee ayaamul biidka la idhaahdo, ee waxa weeyaan dayuxuu joogo ama dayuxuu cad yahay, ee 14aadka iyo 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, qofku hadduu ku beegi karo taasaa fiican oo wanaagsan. Laakiin saddexdaa cisho qofku tuu ka soomaba bisha awalkeeda ama wasadka dhexda ama dhammaadka hadduu ka soomo, ajarka insha Allahu tacala qofkaasi waa yeelanaya. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay laba maalmood oo fadli badan, maalin bishan hadda aynu ku jirno ku jirta iyo maalin bisha soo socota ku jirta. Maalin waa yowmu Carafa oo waa maalinka salaasada soo socota. Nabiga waa la su'aalay, waxay maalinkaa ka warran rasuulka Ilah haddii la soomo? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinkaas waa maalin sharaf badanoo 2 sano ayaa dembigooda Ilaahay uu kaa tirtiraya oo Ilaahay uu kaa masaxaya. Sanadkii ku soo dhaafay ee dhammaaday iyo sanadka soo socda labadaba Ilaahay dembiyadooda Ilahay waa kaa tirtiraya, waa kaa masaxaya. Rasuulka Ilaahay, waxaad ka warantaa bisha soo socota ee Muxaram maalinkeeda 10aad ee yowmu Caashuuraa, ee Nebi Muusena Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay uu halligay oo uu qarqoomiyey, soonka maalinkaa la soomaya ka warran? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fadli iyo maamuusid in maalinkaas uu leeyahay oo hal sano dembigeed inuu dhaafayo oo uu tirtirayo. Idan labadan maalmood keebaa labada sii fadli badan? Yowmu Carafa iyo yowmu Caashuraa, labada maalmood keebaa sii fadli badan mise yowmu Caashuraa? Yowmu Carafa. Maxaad ku garateen in yowmu Carafa uu ka fadli badan yahay yowmu Caashuraa? Waayo 2 sano ayaa dembigeed lagu dhaafaya, yowmu Caashuraana hal sano ayaa dembigeed lagu dhaafaya. Maxaa loo kala fadli badnaysiiyey labada bilood? Liannahu labada nebi ayaa kala fadli badan. Labada nebi ee jideeyey ee sharciyeeyey in labadan cisho la kala soomo ayaan isku derajo iyo maqaam ahayn. Oo soomu yowmi Carafa yaa jideeyey? Rasuulkeenna Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sawmu yowmi Caashura in la soomana yaa sharciyeeyey? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Nebi Moxamed oo rasuulkeenna ah sala allahu calayhi wasalam uu ka fadli badan yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay maalinkuu Nebi Moxamed sharciyeeyey inuu ka fadli badnaado oo 2 sano dembigeed lagu dhaafo maalinkuu Nebi Muuse sharciyeeyey oo ah yowmu Caashuraa, maalinkaasna hal sano dembigeed lagu dhaafo. Laakiin labaduba waa laba maalmood oo fadli badan oo sharaf badan aanay tahay qofku inuu joogteeyo. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, anigu waxaan soomayaa Carafo, 2 sano dembigeed baana lagu dhaafaya. Bisha soo socota maalinka ku jira yowma Caashura isagu muxuu dhaafayey? Hal sano. Carafo waxay iga dhaaftay 2 sano ayaa dembigeeda iga dhaaftay, sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Idan anigu maba u baahniba inaan soomo yowmu Caashura, leanno yowmu Carafa ayaa isku qaadatay, isku fuuqsatay 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo ka soo socda oo waxa weeyaan qadima wixeedii la iisii qadimo, la yidhi dembigaaga waa lasii dhaafay. Wax baahiyo aan u qabaa sawmu Caashuurada bisha soo socota inaan soomaa ma jirto. Ma dhici kartaa? Ama ka warran qofku hadduu sidaa u fakero? Arrintaa wuxuu ku tilmaamay Alcalaamatu Ibnu Alqayim kitaabkiisa Addaa waddawaa in dadka jaahiliinta qaarkood sida ay ismoodsiiyaan. Waxaanu shiikhu ku sii daray, miyaanu ogeyn qofku dhaafitaanku Ilaahay maalinkan uu ku dhaafayo dunuubta, dhaafitaankaasi wuxuu leegyahay yaqiinta qalbigaaga ku jirtaa intay leegtahay iyo soonkaagaasi inta maalinkaa uu leegyahay. Haddii markaa maalinkaa aad soonkiisa aad hagaajiso 90%, dunuubta wuxuu dhaafayaa 90%. Haddii maalinkaa wax kaa yara simbirrixdaan oo ay kaa yara xumaato oo waxa weeyaan soonkaagaasi ajar lagu siiyo 50% ah, dunuubtii wuxuu dhaafay 50%. La soco haddaba 50% kalaa kuu dhiman oo aad u baahan tahay yowmu Caashuraa inay kaa sii yara jafto iyaduna. Marka idan walaalayaal, inaynu ku dadaalno waxyaalaha noocaasee markaynu maqalno shaygaasi dembigu dhaafaya, kani dembigu dhaafaya, amoodin maa sha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan baan waxa weeyaan tusaalana aynu ka soo baxnay. Ramadaan nabigu wuxuu tilmaamay inay dhaafayso dunuubta. Kii qofkii Ilaahay waafajiyey inuu soo cumraystaa uu soo cumraystay, cumraduna waxay dhaafaysaa dunuubta. Yowma Carafaa soo gashay, Carafana waxay dhaafaysaa dunuubta. Caashuraa ka sii dambaysa, Carafana Caashuurana waxay dhaafaysaa dembigii hal sano. Qofku yaanu ismacaashsiino, yaanu is odhan maa sha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa Ramadaantii dhammeed aynu soonnay qofka in loo qoro 20% ajara, dabeetna dunuubtiina ay dhaafto 20%, 80% baa dhiman. Sheekh, cumradii aad cumraystay waxaa laga yaabaa iyaduna 30% inay jaftay. Carafa waxaa laga yaaba 10% iyaduna inay kaa jafto. Wixii baad isu geygeysanaysaa oo Ilaahayna subxaana wa tacala ma ku dayacayo, walaa yudiicu ajra almuxsiniin.
Ilahay baa isugu kaa geenaya subxana wa tacala dhammaanteed. Totalkeeda marka dambe Ilahay baa ku siin doona, laakiin adigu un an yaryaraysan oo maalin fadli badan ah ka seexan adiga oo isu haysta ra'sumaalkaaga inuu fiican yahay. Ilahay baynu ka magan gelanaa inaynu ka mid noqonno. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa dhacda qofku marmarka qaarkood intuu qofku ismacaashsiiyo oo is yidhahdo maasha Allah, khayrkaagu waa fara badan yahay, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay aakhiro dadkaasi inay yimaadaan oo xagga Ilaahay ay kala kulmaan waxaanay filanayninba. Wabadaa lahum min Allah, xagga Ilaahay waxaa uga muuqday maa lam yakunuu yaxtasibuuna, waxaynay filanaynba. Nacuudu billahi caza wajalla min dalik. Ilahay baynu ka magan gelinaa subxana wa tacala taas. Marka xadiiska waxaynu kala baxaynaa hadda kule ina khusaysa maalinkan Carafe ee soo socday ah maalinka saalisada in la soomo, oo qofku uu soomo oo ubadkiisa iyo carruurtiisa qofku uu soomiyo oo cidda guriga la joogto qofku uu sheego maalinkaasi maalin culus weeyaan, 2 sano dembigood ayaa lagu dhaafayaa, waa maalin fadli badan, waa maalin khayr badan. Sida awgeed qofku in waxa weeyaan waa soon sunno ah, laakiin marnaba qofkaa soonkaa sunnihii inuu dhaafo ma aha. Xadiiska 15aad: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri uu soo warinaya waxau tilmaamay nabigeenu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, qofi ma jiro, qofkaasoo addoonkaasoo yasuumu yowman, hal maalin soomaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, yacni liajli illaahi, fii sabiili illaahi liajli illaahi, Ilaahay dartii u soomaya, hal maalin Ilaahay dartii qof u soomaya ma jiro, ilaa haddii ay jirtana baacad allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, bidaalika alyowmi, sababta maalinkaa keliya Ilaahay dartii uu u soomay, wajhahu, wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, caninaari, naarta ayuu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood, yacni 70 sano ayaa Ilaahay qofkaa wejigiisa naarta uu ka fogeeya. Waa hal maalin oo Ilaahay dartii qofku u soomay. Marka fadliga markaa soonku uu leeyahay waxyaalaha soo gudagelinaya waxaa ka mid ah soonkan inagu soo socdo oo kale, ajarkaas insha Allahu tacala in qof walba de uu rajeeyo in Ilaahay wejigiisa naarta uu kaga fogeeyo halkaa maalin. Bayaanu xadri sawmi almar'ati tatawucan ila biidni zawjiha ida kaana shaahida. Xadiidka soo socdana wuxuu tilmaamayaa gabadhu inay xaaraan tahay inay soonto soon sunno ah iyadoo ninkeedu uu joogo, isagoo isagu u fasaxa mooyaane. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnih, wla ta'dana fii beytihi ila biidnih, wma anfaqat min nafaqatin can gayri amrihi fainahu yu'addaa ilayhi shatruh. Akhrajahu Albukhaari, wazaada Abu Daawuuda hayra Ramadaan. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati, gabadha xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto xalaal uma aha, wasawjuhaa, iyadoo ninkeedu shaahidun xaadirun uu joogo oo musaafir aanu ahayn, ilaa biidnihi, isagu inuu u idmo u fasaxo soonkaa sunnaha mooyaane. Walaa ta'dana, xalaal uma aha gabadhu inay u fasaxdo, fii beytihi, ninka gurigiisa inay u fasaxdo ay soo geliso qof, nin ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, ilaa biidnihi, isagu inuu u idmo oo ugu fasaxo mooyaane. Wamaa anfaqat, gabadhu ma baxsato, min nafaqatin, wax nafaqa ah ama wax sadaqada ma sadaqadaysato, can gayri amrihi, isagoo ninku aanu farin inay baxsato, fa innahu, haddii sidaasi ay dhacdo, yu'addaa ilayhi, isagana waxaa loo qoraa, shadruhu, sadaqadaa ay baxsatay nuskeed baa isagana loo qoraa, oo isna nus buu ku yeeshaa sadaqadda, yaduna nuska kale ayaa yeelataa sadaqadda. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa soo warinaya. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaan, Ramadaan soonkeeda iyada cidnaba looga fasax qaadan maayo. Xadiiskana wuxuu tilmaamay saddex arrimood. Arrinka koowaad, gabadha muslimadda ah xalaal uma aha soon sunno ah inay soonto iyadoo ninkeedu uu joogo oo musaafir aanu ahayn, ilaa ninkaasi inuu u fasaxa mooyaane. Soonku haddii soon faral ah hadduu yahay oo bil Ramadaan ay tahay, yadaa cidnaba fasax looga qaadan maayo, Ilaahay baa taa fasaxay subxaanahu wa tacaala. Laakiin soonka kale ee sunnaha ah, gabadhu marka ay soomaysa haddii ninkeedu uu joogo, waxay u baahan tahay ninkeeda inay ka idin dalabto soonkaa sunnaha ah, waayo xaqa ninkeeda ayaa ka weyn xaqa soonkan sunnaha ah, oo ninkeeda xaqeedu inay adeecdo oo ay maqasho oo waxa weeyaan faral bay ku tahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku faral yeelay. Soonkana waa soon sunno ah. Haddii markaa uu u fasaxo, fasixitaankaasi ama an noqoto mid guud oo uu siiyo uu ku yidhahdo maalmaha fadliga badan oo dhan ka faa'iidayso, ama mid gaaro idan khaasa a siiye, fasax la'aan kuma soomi karto, xalaal uma aha gabadhu inay soonto. Wasawjuha shaahidun baa layidhi. Culammadu waxay yidhahdeen haddii ninkeedu uu maqan yahay oo ninku aanu joogin, Uma baahna inay ka fasax qaato intay la hadasho, hebelow ma soomaa, berri waa maalin fadli badan, uma baahna. Taana culammadu ijmaac bay kusoo noqleen, way isku waafaqsan yihiin. Arrinka labaad, walaa ta'dana fii beytihi ila biidnihi. Gabadhu in guriga ninka ay soo geliso cid aanu ninku doonaynin iyadana xaaraan bay ka tahay, oo arrin xaaraana weeyaan. Cidda guriga soo gelaysaa waa inay noqotaa cid waxa weeyaan ninku uu ka raali yahay ama cid uu u idmay gabadhu inay guriga ka furto oo uu soo galo. Ciddaasi culammadu waxay yidhaahdeen rajulan aw imra'atan, ama nin a noqdo ama gabadh a noqdo. Nin in gurigaaga uu soo galo oo gabadhu guriga ay ka furto iyadoo ninku aanu raali ka ahayn, gabadha xaaraan bay ka tahay. Gabadhina guriga inay soo gasho iyadoo ninku aanu raali ka ahayn, iyadana gabadhii inay sidaa samaysaa xaaraan bay ka tahay. Laakiin dabcan dee dumarku way ka sahlan yihiin ragga. Idinkan la sheegayana ama idin khaasa a noqdo oo hebel iyo hebel iyo hebel baan u idmo aan u fasaxay hebel a soo galaan, ama idin guud a noqoto oo cidda adigu aad doonayso soo geli ninku a ku idhaahdo. Laakiin cidduu u diiday ee uu yidhahdo hebel gurigayga ma soo geli karo ama heblaaya ma soo geli karto, xaaraan bay ka tahay gabadhu guriga inay ka furto. Wamaa anfaqat min nafaqatin can hayri amri. Gabadhu haddii ay wax baxsato, dad iska masaakiina guryaha soo garaacaya, markaasaa raashin bay doonayaan, markaasaa bariiska loo daraya ama daqiiqda waxa weeyaan ay u daraysaa gabadhi, waa arrin waxa weeyaan fiican oo wanaagsan weeyaan. Laakiin arrintaasi haddii ninku aanu fasixin ajar buu ka helayaa, oo sadaqadii nusow nus baa loo kala qaybinaya, oo nusna gabadha helaysa, nusna ninka ayaa helaya. Hadduu fasaxo oo uu yidhaahdo arrintaa bixina, ajarkoo dhammaystiran baa waxa weeyaan labaduba ay helayaan. Sida xadiidka kale ee Caaisha ay tilmaamayso, nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: wamaa anfaqat min nafaqatin wahiya gayru mufsidatin libeyti zawjiha ila kaana lahu mithlu ajrihi laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-a. Yacni mid walba ajarkii oo dhammaystiran buu helaya. Laakiin xaaladda ninku aanu u fasixin, iyadu intay bariiska iska darto miskiinkii ay siiso, iyaduna ajarkii nus bay helaysaa, ninkuna ajarkii nus ayuu helayaa. Marka xadiidkan marka waxayna khuseeya soonka sunnaha ah. Gabadhii marka ay soomayso haddii ninkeedu uu joogo, ninku wuxuu u baahan yahay inuu u fasaxo gabadha uu yidhahdo soonkaa soon. Marka dee waxaynu ku keennay munaasabad ah maxay? Maadaama soon sunnaha hadda uu soo socdo, sooman kale oo sunnahana ay jirto, soonka sunnuhu wuxuu u baahan yahay haddii ninkuu joogo gabadhu ninka inay ka fasax qaadato. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل منا الصلاة والصيام والقيام وسائر الأعمال يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد.